Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Basuri, iyo mar kale barnaamijkeenii aan afarta share kaga gadan jirnay, aan DCA da ku samayn jirnay afartan company ee kala Apple, Marathon, Riot iyo Tesla. Horadaan ugu socda, insha Allah tacaala. Waxaan leenahay buy Apple. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share, $5 geli. Next, buy dhe, confirm garey. Waxaa inoogu xigi doonaa, insha Allah tacaala, shareka inoogu xiga wuxuu noqon doonaa Marathon Digital. Isagana waxaan leenahay buy. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share, $5 ayaan gelinaynaa. Next, buy aan leenahay, waa confirm garaynay. Waxaa inoogu xigi doono shareka inoogu xiga oo noqon doono Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy. Limitka market order aan ka dhigaynaa, fractional share, $5 aan gelinaynaa, $5 aan gelinay. Next, buy, confirm. Isagana saasaan ku gelinay shantii dollar maanta. Waxaa ugu dambeeyo Tesla. Isagana waxaan ka iibsanaynaa another fractional share oo ah $5. Market order ka dhig, amount in USD ka dhig, fractional shareka $5 gasho, buy dheh, confirm dheh. Sidaas ayaan kusoo gebagabeynay maanta afartii share ee aan gadanay. Sidoo kale waxaa maanta noo soo gabagaboobay bishii labaad ee 2024-ka. Insha Allahu tacaalana aan rajeynayno inaan sii wadi doono ilaa ay kulan dambe oo xiise leh maalinka berri ah. Haddaan historyga tagno, raalli ahaada, Tesla ugu dambeysa waxaan arkaynaa 29-kii bishii labaad 2024-kii inaan ka iibsanay share fractional share ah oo $5, average filing pricena uu yahay $2, $200.93. So insha Allah tacaala waan arki doonaa walletkan meeshuu gaaro. Ilaa iyo next year aan wadi doonaa. Ku xirno mar walba madasheena AJ Crypto. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysatana waxa aan sameyna nala samaysana, waad nala samayn kartaa, waad nagu xirnaan kartaa. Maalin kastoo Isniin ilaa Jimcana waan samayn doonaa. Ilaa kulan dambe oo xiise leh ee maalinka berri ah oo walaakin Axmed idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.